Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano paronychia ama cijidiifka waxa loo yaqaano ayaan ka hadli doonaa insha Allah, ama caabuq ku dhaco, ama waxaan ka hadli doonaa insha Allah caabuqa ku dhaco hareeraha cidada ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Maqaarka hareeraha cidada caabuq ku dhaco ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Inta aan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aad soo tiraado insha Allah. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoose commentiga nagu dhaaf oo kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Haddaba intaan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Weli ma isku aragtay xanuun iyo barar hareeraha ciddada ah? Sidoo kale ma isku aragtay hareeraha maqaarka ciddada oo gaduud noqdo? Ugu dambeyn, ma isku aragtay inay malax ku samaysanto hareeraha cijada? Calaamadahaas oo dhan waxay noo caddeynayaan inay jirto waxa loo yaqaano cijadiif. Paronychia waa caabuq ku dhaco hareeraha cijada. Inta badan caabuqan waxaa sababo cudursidaha loo yaqaano bakteeriyada. Inta badan bakteeriyadaas jirka waxay ka gashaa meelaha boogta ayay ka gashaa. Sidoo kale waxay ka gali kartaa maqaarka ku yaalo hareeraha cijada ayay ka gali kartaa. Caabuqan ma ahan mid aad u halis badan, laakiin mararka qaar waxaa dhacdo in daaweyntiisa waqti dheer qaadato. Sidoo kale waxaa dhici karto markii la daaweeyey kadib inuu soo laabto. Caabuqan qof kasta waa ku dhici karaa, laakiin caabuqan waxaa jira dad u nugul. Dadka u nugul caabuqan waxaa ka mid ah dadka ka shaqeeya warshadaha kiimikada. Dadka ka shaqeeya aad ayay ugu nugul yihiin inuu ku dhaco caabuqan ku dhaco hareeraha cijada. Sidoo kale dadka u nugul inuu caabuqan ku dhaco waxaa ka mid ah dadka afka ku jaro cijada. Dadka afka ku jaro cijada waxay u nugul yihiin inuu caabuqan ku dhaco. Haddii aad afka cijada ku jirto, waxaa dhacayso inaad dhaawac u geysato unugyada ama unugyada hareeraha cijada ku yaalo, maqaarka hareeraha cijada ku yaalo, maqaarka hareeraha cijada ku yaalo inaad dhaawac u geysato ayaa dhacayso, taasoo ugu dambeyn sababi karta inuu yimaado caabuqan. Sidoo kale dadka ka shaqeeyo biyaha fara badan, tusaale ahaan dadka dhaqo alaabta ama maacuunta ee maqaayadaha ka shaqeeyo, waa ay u nugul yihiin inuu ku dhaco caabuqan. Caabuqan waxaa sababo cudursidaha loo yaqaano bakteeriyada. Bakteeriyada cudurkan sababto ama caabuqan sababto waxaa loo yaqaanaa Staphylococcus aureus. Haddaba sidee looga hortegi karaa caabuqan ku dhaco maqaarka hareeraha cijada? Sidee looga hortegi karaa? Marka hore waxaa wanaagsan in aadan afka ku jarin cijada. Ha ku jarin afka cijada. Waa inaad isticmaashaa cijajar, inaad isticmaasho ayaa wanaagsan. Haddii aad afka ku jarto cijada, waxaa dhacayso in maqaarka hareeraha cijada aad dhaawacdo ama dhaawac aad u geysato. Kadib markaa dhaawac u geysatan, waxaa imaan karo caabuq. Sidoo kale cudurkan ama caabuqan waxaa looga hortegi karaa, tusaale ahaan haddii aad aragto cijo soo taagan ama gobol cijo ah oo kasoo taagan fartaada, afka hala aadin. Waxaa wanaagsan inaad ku jarto cijojarka. Haddii aad isku daydo inaad afka ku jarto, waxaa dhacayso in meeshii uu caabuq ku dhaco, in unugyadii maqaarka ay dhaawac u geysato, kadibna uu caabuq yimaado ayaa dhacdo. Sidoo kale haddii aad tahay qof ka shaqeeya warshadaha kiimikada, waxaa kuu wanaagsan inaad xerato gloves, inaad xerato ayaa kuu wanaagsan si ay kiimikada kuu gaarin. Ugu dambeyn waxaa wanaagsan inaad ku dadaasho nadaafadda. Markasta waxaa wanaagsan inaad gacmaha ku dhaqdo saabuun.